Somaliland ma samayn karto maadaama aanay ictiraaf lahayn, ictiraaf aan lahayn, xidhiidhada caalamiga ee ay samaysaa wuu xadidan yahay. Waxaan ka soo qaadanaynaa IMF-ta oo caalamka Monetary Fund Agency-ga, xidhiidh lama samayn karno, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta ayna hortaagan ictiraaf la'aantu. Waxaa kaloo ay jirtaa World Banka iyo African Development Bank, iyadana lama samayn karno. Waxaa garab taallaa xidhiidhada arrimaha heshiisyada militariga. Marxaladda iminka Somaliland ay ku jirto marxalad ay geli karta maaha, dhowr sababood awgeed. Number one, base military oo maanta Somaliland laga furaa wuxuu halis ku yahay national security-ga dalka. Marka national security-ga aan leenahay waxa weeye nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo heshiisyada iyo masaalixa Somaliland, cid alla ciddii ay maslaxad la leedahay tu nabadgelyo iyo tu dhaqaalaba in khatar buu ku yahay. Waxaa taasi taa aan uga jeedaa, imanka Itoobiya iyo dalalka aan jaarka nahay xidhiir sokeeya inaga dhexeeya, nabadgelyadeennaa ku xidhan, maslaxaddeeda way ilaashanaysaa. Waxaa weeye waxaa ka mid ah imanka Maraykanka oo kale wuxuu Bakistan ama Afghanistan u ilaaliyaa waa maslaxada u leeyahay. Sidaa awgeed dal kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu maslaxadda dal kale uu ka leeyahay ama jaara inaanu ka ogolaan haddii aanu waxay dhib ku keenayaan. Taasi waxa weeyaan macnaheedu masaalixa noocaasihi waxay khatar gelinayaan haddii dowladaha jaarkii aanay raalli ka ahayn ama aynaan inuu inoo soo jiido dhibaato iyo nabadgelyo darro. Dhinaca kale, maanta mandaqadda waxaa ka jira dagaalla ka jira Badda Cas, Yaman waa inaga og istaraatiijiyada Badda Cas ay leedahay, waa nabadgelyaan ku taagannahay innagu maanta. Berbere iyo Cadani waxay isku jiraan waa 90 kilomitr. Madfaca laga soo ridaa Berbere wuu soo gaarayaa. Saldhigga Berbere la keenaa wuxuu inagu riixayaa nabadgelyo darre awgeed. Arrintu maaha arrin siyaasada, waa arrin mustaqbalka iyo masiirka ah. Waxaan leenahay base-ka Berbere laga furaya maaha commercial, maaha. Waxaanu commercial u ahayn una bayacmushari u gelayn. Maanta haddaan ictiraaf haysanno oo dhaqaalo badan inaga soo geliya sida Jabuuti oo kale, waan ogolaan lahayn. Laakiin maadaama innagoon ictiraaf haysan aynaan geli karin international qaanuunkii lagu heshiis aynaan geli karin, inaad awooddaada iyo dalkaaga u dhiibto dowlad aan ictiraafka anad ka haysan ama ku ictiraafsanayn, dhibteeda iyo waxay leedahay halis weyn bay leedahay. Waxaan leenahay yaan lagu ciyaarin mustaqbalka dalka, yaan lagu ciyaarin mustaqbalka jiilka cusub, yaan lagu halis la gelin nabadgelyada aan haysano, yaan la gelinin wax aan loo baahnayn iyo wax aynaan karay awood u lahayn. Somaliland waxa keli ku caanmaashay ay wax ku tahay waa nabadgelyada. Haddii nabadgelyadii aan khatar gelinno, masaalixa waddamada aan jaarka nahay ama masaalixa isku soo jiidno quwado waaweyn, waxay keenaysaa dhib aad u ballaaran. Gebagabadii waxaan leenahay saldhigga Berberaad maaha, lama mid aha saldhiggii arrintii dekedda Berbera maaha. Waa arrin khatarteeda leh, dhibteeda leh, dheefina aanay ku jirin sida imika aan ognahay. Waxaa dheer, maadaama aynaan inagu saxeexi karin oo aynaan awood saxeex lahayn, ilan ixtiraaf ma lihine, cidda saxeexaysa waa Soomaaliya, waa la garanayaa taas. Macnaheedu waxa weeyaan marka Soomaaliya noo saxeexdo waxaan ka noqonnay goonisitaageennii, waan ka noqonnay. Haddii khilaaf yar yimaado ama cid kale gacanta wax kuugu hayso ama Soomaaliya aan arrintaa inoo saxeexdo, waxaan shiki ku jirin inaan waxba faraha inoogu jirin. Waana ka noqonnay weeyaan.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland wuxuu sheegay inaan arrintaasi Soomaaliya saxiixin. Markaad leedahay haddii Soomaaliya inoo saxino, innaga oo dal gaara isku sheegnay oo goonisutaaga oo Somaliland, maxaad u jeedaa?
Horta Somaliland dee saxiixyada heshiisyada caalamiga ee military base oo kale ma saxiixi karto, waayo maxaa xeerka halkan ka soo gelayna, waayo we are not recognized, ma nihin dal la ictiraafay.
Heshiisyada noocaasa international loogu qaanuun buu ka sameeyey, wax la isku raaco iyo wax la kala yaa ina aaminaya? Maxaan ku innaguse maxaan ku aaminaynaa? Marka waxa taasi waxba kama jiraan. Innagu ma saxeexayno, awooddoona awooddeeda ma lihin. Waxayna wadaa xukuumaddu arrintii dekedda Berbera. Berigii hore waxay keentay memorandum of understanding oo afar page, fadeexad bay ahayd. Kii kalena way qariyeen, maantana tii bay wadaan xukuumaddu. Ummaddan yaan la qasin. Mid kalaa jirtaa. Imaaraadku waxaan aaminsannahay inay maanta ay hataa intay ku doonayaan ay tahay aaminaad darradii hore ee ay ka qabeen dekedda Berbera, laga yaabay inay u tahay garanti u tahay, doonayaan inay masaalixooda ilaashadaan. Maanta markay iyagu masaalixoodii ku ilaashadaan military base oo awood aynaan lahayn oo ciidankeenu lahayn oo aynaan iska qaban karin, waayo Imaaraadku 60,000 iyagoo 2 million populationkoogu yahay iyo 60,000 yihiin ciidankoodu. Weliba waa murtasaqa badidoodu, waa Bakistaan iyo Afrikaan iyo dadaan dalkooda u dhalan. Kuwa la doonaya dalkeena in la keena waa kuwaas. Waa arrin burbur masiirka dalka la gelinayo.
Marka loo eego dhaqaalaha Somaliland, arrintani iminku waxa weeyaan waa arrin military. Arrimaha militariguna inta badan waa siyaasi. Dalkeenna waxaad moodaa in aad loo hadalhayo. Maxay inaga dhimi kartaa arrintaasi?
Horta inagu maadaama aanaan ictiraaf lahayn, inaan isku dhiibno cid kale oo inaan dama ixtiraaf ka haysanin, horta dhibteeday leedahay. Imaaraadka cilaaqaadka inaga dhexeeya waa cilaaqaad xadidan, waa cilaaqaad baayac mushtari iyo dhaqaale ah, waa cilaaqaad ay inagu caawiyaan, laakiin cilaaqaad siyaasadeed oo inaga dhexeeyo maanta aan ku aamini karnaa ma jirto. Hadday doonaysa hayna ictiraafaan, haddayna ictiraafaan way jirtaa. Jabuuti waxaa ilaaliya Faransiis baa ilaaliyay ilaa weligeed, Maraykan baa jooga, laakiin waa dowlad la ictiraafsan yahay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, yaan laydin qaldin, yaan laydiin sheegin waxaan jirin, yaan laydin odhanin waa dhaqaale iyo waa shaqa abuur. Ma aha shaqa abuur iyo dhaqaale maaha. Waxaa la sheegayaa waxaa dhaqaalaha lagu bixiyay inuu malyuun iyo bar yahay. Waa arrin ka weyn taasu, waa masiiri, waa ilmaha jiilka jiilkiisa. Nabadgelyada iyaa wax walba inooga qiimo badan. Dhaqaale kasta oo aan ku gelinaa maanta marxalad ma taagani aan military base ku bixinno oo laynagu dul fadhiisto oo inaan iska saar iska furfuri karin. Waxaan leenahay dhallinyarta iyo dadka mustaqbalkoodu ay taabanaysaa arrintaa ha ka gilgishaan, ha ka mudaharaadaan, ha ka mudaharaad selmiya ha ka sameeyaan, waayo waa mustaqbalkooda, waa masiirkooda ayaan leenahay.